Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 24aad, sheekh, waxaa soo baxay gabdho feminist ah lana baxay Dumarland. Waxay sheegtaan inay wax ka maqan yihiin, waxay aflagaadeeyaan diinta, waxay duraan aayaadka iyo axaadiidta, waxayna caayaan nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Xukunkoodu muxuu yahay gabdhahaas? Maxaadse kula talin lahayd?
Ruux Ilaahay caayaya oo nebiga caayaya oo diinta wax ka sheegaya, ruuxaasi muslim ma ah, ruuxaasi muslim ah. Soomaaliya hadduu yahay muslim ah, waa gaal, leanna Ilaahay oo la caayo waa kufri sariixa wa Nebi Maxamed oo la caayo waa kufri sariixa, gaalnimo iska cad wa. Diinta wax laga sheegoo la caayo waa kufri sariixa, waa gaalnimo iska cad. Marka Ilaahay qur-aanka inoogu sheegay nimankii wax kale iska daayay saxaabada nebiga wax ka sheegay oo caayay ayaa Allah wuxuu ku soo dejiyey aayadda qur-aanka fi suurati Tawba ku jirta: qul abillaahi wa aayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Ma Allah iyo aayaadkiisa ayaad ku jeesjeesaysaa ood wax ka sheegaysaa? Waxbaha cudurdaaranina, waad gaalowdeen baa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Marka waa kufri sariixa, waa gaalnimo iska cad. Inta badanna waxay u badan tahay gabdhaha yaryar, gabdhaha noocaas oo kale ama barnaamijta noocaas oo kale ah waxaa ka dambeeya hay-ado ama dowlado ama munadamaadka ilxaadka iyo diin la-aanta ka shaqeeya baa inta badan ka dambeeya, oo waa lasoo abaabulaa. Mar dhallinyaraa lasoo abaabuli, mar wiilal baa lasoo abaabuli, mar gabdhaa lasoo abaabuli, mar hay-adiya magac muxuu ahay dumar baa lasoo abaabuli. Yacni waxaasi marka waxa weye waxay u badan tahay waxuun hay-ada gaala ka dambeeyaan oo laga dambeeyay u badan tahay, ama kaniisadaha ama kuwan mulxidiinta diin la-aanta, waxaasaa ka dambeeya. Waxay u baahan tahay marka waxaasoo kale marka la arko in lala dagaalamo oo weerar lagu qaado. Haddii awood loo leeyahay oo markaasi awood dowlada ay jirtana, inta laqa qabto in xukun sharciga la saaray u baahan yahay. Xukunkooda sharcigana waa in la laayo oo inta toobad keena inta la yidhaahdo oo fursad la siiyo. Hadday toobad keenaanna sax, hadday toobad keeni waayaan waa xukun keeni karaya in la laayo, la dilo sharcan, laanna muqadasaadkaasi lagama agdhowaado, lagama sheego. Haddii ay suuroobi waaydo taan lahayninna, waa in la fadeexeeyo oo meelaha ay muxuu ahay ku jiraan iyo meelaha ay wax ku sheegayaan iyo la dabagalo oo ummadda looga digo oo iyaga wixii la gaadhi karo loo naseexeeyo. Sidaasaa loo baahan yahay. Allah hanuuniyo, innagana Ilaahay iimaanka haynagu sugo.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 25aad, sheekh, qofkii cadar ursada ama indhakuusha oo dhuunta ka dareema dhadhanka indhakuusha, soonku ma ka burayaa?
Midda ku saabsan cadar la ursaday ama la marsaday, iyada soonka waxba ma yeesho bilijmaac, leanna cuntana maaha, cabitaanna maaha, macnaheediina ma leh. Ta ku saabsan indhakuusha indhaha la marsado way jirtaa. Qaar waxaa jira markaad isha marsato aada dhuunta ka dareemayso dhadhankeeda. Haddii aadan dhuunta ka dareemin, iyadana bil itifaaq soonka waxba ma yeelayso. Haddiise indhakuushii aada indhaha marsatay aada dhuunta dhadhankeeda ka danatay iyo cunaha, markaasi iyadana sida saxiixa soonku waxba noqon maayo. Fuqahada qaarkood way jiraan oo dhahaya soonku waa jabaya oo dhuunta wixii u gudbay hoos iyo jawfku aaday, laakiin sida saxiixa soonku ma jabayo, maxaa yeelay cuntana ma aha, cabitaanna male, macnaheediina ma laha. Ishana wixii gaadhaayay uma gudbo inta badan, isaga oo wax burinaya uma gudbo, caloosha uma gudbo. Marka waxba ma yeelayo soonka insha Allahu tacala. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 26aad, sheekh, ka waran qof habeenkii xanuunsaday hadduu yidhaahdo haddaan caafimaado berri waan soomayaa, haddaana caafimaadinna waan afurayaa? Hadduu caafimaado soonku ma ka ansaxaya?
Masalada waa masalada la yidhaahdo taradudka niyada. Ruuxu soonkiisu wuxuu ku guntamaa oo tiir ah Inuu habeenkii niyeysto intaan waagu baryin.
Dugsiga casriga ah ee Daarulhijra Qur'aan Online waxaa kugu bashaaraynaya inaad ka baran karto Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hablo online ah. Wixii faahfaahin kala xidhiir nambaradan.
Waa kii nabigeenu sal alla alay wasalam, ruuxaan habeenkii niyada bariisiinin soon ma laha. Niyadu marka waa inay go-an tahay oo ayna taradud ku jirin, ayna dhihin macnaha hadday saa noqoto waan soomi, hadday saa noqotona soomi maayo, hadday caadadu iga go'do waan soomi, haddayna iga go'inna soomi maayo, haddaan xanuunka ka raysto waan soomi, haddii aan xanuunku isii hayana waan soomi maayo. Niyada noocaas oo kale taradud baa la dhahaa. Niyada waxaa la rabaa in la jasmiyo, leanna sideedaba waxa weeye casmu lqalbi, waa casiimatu lqalbi, waa go-aan qalbigu gaadho inuu shaygaa samaynayaa niyo la yidhaahdo. Hadday marka mutaradid tahay oo hadday sida noqoto iyo hadday sida noqoto, niyadii oo go-nayd ma aha. Sidaas daraaddeed baa culimmada badankood waxay qabaan, jumhuurtoodu, niyadaasi aan go-nayn soonku ku asixi maayo. Oo matalan habeenkii hadduu yidhaahdo haddaan berri caafimaado waan soomi, oo uusan niyo jaazimaha gadaal dambe la imaanin oo u caafimaado saa ku soomo, soonkii sax maha bay leeyihin. Waa si culimmadu badan yihin, waa inuu niyada gooyo, berri waan soomayaa, laakiin hadday sida noqotona waan soomi, hadday sida noqotona soomi maayo, waa niyo labaclabaca, waa niyo go-an ma ah. Ta noocaasoo kale waxay leeyihin marka soonku u asixi maayo oo niyadii baa ka maqan. Culimada qaar tasiixinaya waa jira, sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo, laakiin waxaa loo badan yahay inuu soonku burayo, soonkaasi inuusan guntamaynin ayaa loo badan yahay, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 27aad, sheekh, waxaan gatay guri Nairobi ku yaala oo lacagtiisa la yaryaraynayo. Waxaan muddo sannad ah aruurinayay lacagtii guriga, waxayna gaartay nisaabkii sakada. Saka miyaan ka bixinayaa?
Horta nisaabku waxaa la yidhahdaa waa qadarka xooluhu markay gaadhaan ay saka ku waajibto, leanna xoolahoo dhan saka kuma waajibto. Xooluhu markay soo gaadhaan qadar, markay soo gaadhaan shareecadu sheegtay ayay sakadu ku waajibtaa. Geeloo kale markuu 5 neef soo gaadho, adhigoo kale markuu 40 neef gaadho, lo-da oo kale markay 30 neef gaadho, nisaab baa la yidhahdaa. Marka qadarka ay sakadu xoolaha kaga waajibto. Lacagaha oo kale qadar bay kaga waajibtaa. Midda marka aan doonaya inaad ku baraarujiya waxay tahay, xooluhu markay soo gaadhaan qadarkii sakadu ku waajibaysay, markaaba laga sakayn maayo. Markaasaa waxaa loo tirinayaa sanad. Sanad markuu u soo wareego, qadarkii sakadu ku waajibaysayna ayna xooluhu hoos uga dhicin, ayay sakadii waajibtay. Maalan lacag baad isku dardaraysay, isku dardaraysay, isku dardaraysay, Ramadaankanay soo gaadhay qadarkii sakadu ku waajibaysay. Markan ka sakayn maysa, sakadii kuma waajibin. Laakiin marka ay soo gaadhay sakadii qadarkeedii ayaad sanad ka tirinaysaa. Ramadaanka dambe ayay sakadu ku waajibay, ee hadda ma ah. Waxaa la rabaa markay gaadho qadarka in had sanad u soo wareego. Taa horta waa mid. Midda labaad, lacagaha haddiiba adigoo haya sanad u soo wareego, qadarkiina ay gaadho, waa inaad ka sakayso. Ama u baahnow ama ha u baahnaanin, ama dayn ha lagugu lahaado, ama guri ha kaa kala muxuu ahay ha kaa kala dhimanaado, ama islaantii ha kaa umulayso, marbaa haddiiba ay wakhtigu soo gaadho adoo gacanta ku haya, waa inaad ka sakayso. Waay marka guri baa iga qalan oo lacag la igaga leeyahay aan bixbixinahaya, kaama saamaxayso. Sida saxiixa jamaahiirtu ay qabaan, sakada xoolaha waa lagu leeyahay maadaama wakhtigu kugu yimid adoo haya. Haddii uusan xawl kugu soo wareegi lahayn oo aada guriga ku bixin lahayd, gurigankaata aada gadatay aada isaga bixin lahayd, wakhtigu intuusan soo wareegin, dee waxaad ka sakaysaba ma haysidba, way ku dhaaftay, soo maa? Laakiin hadday kugu timid, wakhtigu kugu yimid, ka sakee. Sakadu waa laazim. Markaasi xawaa'ijta asaasiga ana shardi uma aha inuu ruuxu daboolo oo guriga iyo cuntada iyo cabitaanka iyo inuu daboolo Wixii siyaada uun laga saka bixiyo madhab daciifa oo xanafiyada qaar ka mid a ay qabaan weeye. Jumhuurtu waxay qabaan ama baahidaadu ha taagnaato amayse taagnaanin, marba haddii xoolaha kaata zakas wakhtigeedii soo gasho gaadho ka sakee, kadib wixii kuu soo hadha baahidaada ku qabso. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 28aad, sheekh, kirada dukaanada oo dhowr sano uu hormarsado qofka dukaanka leh ma bannaan tahay? Ma waxay noqonaysaa dayn oo qofkii bixiyey hadduu dhinto kii qaatay ma uu soo celinaya?
Kirada guryaha laga qaato ama dukaamada laga qaato ama dhulalka ama waxyaalaha kale la kiraysta laga qaato, laba sib way bannaan tahay. In la hormarsadana way bannaan tahay, in dib laga qaatana way bannaan tahay. Waa kolba sidii lagu heshiiyo, walmuslimuuna calaa shuruutihim. Kolba sidii dadkan wax kala kiraysanaya ay isla gartaan oo ku heshiiyaan sidaas bay noqonaysaa. Haddii la kala hormarsadana waa sax, haddii dib laga kala qaatana waa sax. Tii la hormarsaday, markuu ruuxii hormarsaday sanad hormarsaday ama 2 sano kiradii hormarsaday, hadduu geeriyoodo, su-aal sida ku timid, geeridiisu waxba ma beddelayso, leanna dadkii dhaxalkiisa lahaabaa booskiisii imaanaya. Ninkan meesha, ruuxan meesha laga kireeyeyna wakhtigiisuu dhammaysanaya, leanna ijaarada iyo kiradu waa caqdi laazim ah, ma aha caqdi jaa-isa maaha. Caqdiga laasimka waxaa la yidhaahdaa waa heshiis inuu wakhtigiisu dhammaado mooye labada dhinac ee wax wadagalay uusan ka kale ka bixi karin, ilaahuma inay ku heshiiyaan mooye. Hadduu midkood dhintana ma burayo, caqdigu waa sii jirayaa. Dadkii kale isaga dhaxalkiisa lahaa unbaa uu meeshii imaan, isaguna wakhtigiisuu dhammaysanayaa. Kiibaa dhintay isagay u taalla, Allah u naxariisto. Ninkale laakiin wakhtigiisuu dhammaysan, kiradii waa laga hormarsaday, labadaas sano ama sanadkaasi u dhiman buu dhammaysanaya. Wixii ka dambeeya ayay waxay wada hadlayaan dadkii dhaxalka lahaa ee la wareegay mas-uuliyadda. Marka dhimashadiisu waxba kama beddelayso kiradii la hormarsaday iyo caqdigii iyo heshiiskii wax lagu kala qaatay. Wallahu aclam.